Arday dhammaysatay wejigii hore ee mashruuca Shaqo Qaran ayaa lagu soo dhoweeyey xarunta gobolka Gabiley, sida wariyaha inoogu soo dirayo Muuse Xuseen Xasan.
Maayarka degmada Gabiiley, badhasaabka gobolka Gabiley, taliyaha qaybta ee gobolka iyo cuqaasha gobolka Gabiley ayaa maanta kaga hortegay kaantaroolka bari ee magaalada Gabiiley ardaydii soo dhammaysatay wejigii hore ee mashruucii Shaqo Qaran, islamarkaana ku soo gelbiyey gudaha magaalada Gabiiley. Ardaydani ayaa markii ay soo gaadheen faras magaalaha magaalada Gabiiley waxay soo bandhigeen dhoolatus ballaadhan oo ay ku muujinayeen hawsha ballaadhan ee ay soo barteen muddadii ay ku maqnaayeen tababarka hawsha Shaqo Qaran. Ugu horey waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha gobolka Gabiley oo ku soo dhoweeyey xarunta gobolka.
Halkan waxaannu ka soo jeedinayaa hambalyo ballaadhan oo aanad madaxweyne ku guulaysatay fikirkaa cusub ee aad keentay ee Shaqo Qaran. Waxaan leeyahay nimada Shaqo Qaranna aad ha loo dadaalo.
Waxaad tihiin dhallinyaradii u horraysay ee Shaqo Qaran ka soo baxday. Waddankeennu wuu cusub yahay, idinkaa u madaxa.
Barnaamij qaran baa tihiin. Si waxaad u qabateen shaqadiinnii aan la filaynin, si waxaad u qabateen aad wax u qaban doontana ka muuqata.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Gabiley, badhasaabka gobolka, taliyaha qaybta gobolka oo ka warramay muhiimiyadda ay leedahay Shaqo Qaran.
Mudane madaxweyne, waannu kugu hambalyeynaa in fikirkaa qiimaha leh aad keento, islamarkaana aad hirgeliso, oo fikirkan oo runtii mustaqbalkii qaranka, mustaqbalkii daa'yarta wax badani ku xidhan yihiin. Waxaannu si sharaf iyo karaamo iyo maamuus leh ugu soo dhoweynaynaa halkan dhallinyarta intii Gabiley kaga jirtay barnaamijka Shaqo Qaran, oo farxad gaara ay noo tahay inaanay saami gaaroo la siiyey aanay ku tegin gobolka, laakiin ay ku tageen qalinkooda. Waxyaalaha runtii dhallinyartu ay dareensanaayeen bay ka mid tahay. Barnaamijkana maanta tii buu soo gebagabaynayaa.
Timaado aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idiin soo dhowaynaynaa. Runtii waa mashaariicda iyo maxaanku idhahdaa barnaamijyada guulaystay ee uu madaxweynuhu soo maaragtay hindisay ee soo bandhigay ee uu fuliyey ee aynu hadda midhaheedii aragno. Laakiin waxaa muuqda juhdigii la geliyey iyo maxaanku idhahdaa waqtigii lagu bixi.